Sheekh Cali laba midaa soo galo, ama siyaasi ha noqdo oo baarlamaan iyo xildhibaan iyo waxa iska raadsado oo aan ugu garawno inuu Puntland iyo Jubbaland iyo cid kasta Kabaha kala baxo.
Kabaha kala baxo.
Taliye ciidan ha noqdo oo Intuu furinta tago ha weeraro, gacantiisa isagoo ha ku weeraro, rag waxa kala helaan.
furinta ha tago.
Wuxuu yidhi, wuxuu u bilaabay dhaqdhaqaaqaan dareemaynaa ciidanka markii la arka waa inay diyaar noqdaan, ciidanku kanay socdaan. Nin baan arkayay falanqeeyo ahoo habeen dhaweydiga qosliya, wuxuu yidhi, "Daniyow, reer Puntland looma socda, adaa lagu socdaa," buu yidhi. Kujin oo kadeeda adaa lagu socdaa buu yidhi. Marka ama isaga ha loo socda ama reer Puntland ha loo socday, ninkii waxbaa horta dabada u kala qaadqaaday, waa sasay, arwaaxdaa diday. Marka arwaaxda ku didana waa marka nin weyn wadki waa yaqaanaa baa la yidhi moogta. Markii lagu maago waxaad u dhiman lahayd iyo kaad ka kici lahayd waad kala garanaysaa. Tabtii muuna ku dayninee bahal ciidan ahoo wuxuu tababar u furay la yidhi guutada saddexaad. Ciidankana tababarka waxaa loo furaa, waxaa magaca loo bixiyaa oo taytalka la siiyaa markuu tababarku dhammaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena aroornimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shalay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar uga furay tababar ciidamo markaasi la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalkii Calmisgaad. Waa eegi doonaa ujeeddada ciidamadaasi tababarka loogu furay iyo waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynuhu halkaasi hadal buu ka jeediyey. Sidoo kale waxaa horreysay hadal kale oo dhowaan uu madaxweynuhu, ama 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor aan idhaahde, uu madaxweynuhu iyadana munaasabad uu ka hadlayey ee uu ka jeediyey. Labadaa hadal ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaase ku horreyn doonaa ciidamadan tababarka loo furay iyo waxa ay yihiin. Haddii waktigu inagu simana, waxaynu gadaal ka raacin doonaa Sheekh Cali Wajiis oo madaxweynuhu uu hadalkiisa ka falceliyeyna waxyaabaha uu yidhi waa ku khatimi doonaa barnaamijkeena. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa ila jooga. Cabdiraxmaanow, bal aynu ka horreyna ciidamadan Qardho tababarka looga furay maxay ahayd?
Intaana ciidamadaa gelin, boqorkii waayahan xunbaa baallaha u kala qaaday.
Ilahay baa boqore.
Boqorkii Puntland, madaxweynihii Deni ahaa.
Madaxweynihii de.
Ha, Deni ahaa. Xunbaa niyahow Xunbaa u khakhayro, dabada u kala qaaday, baallaha u kala qaaday.
Waa loo khakhaayirame.
Xunbaa baallahayga yaacay, ma maqashay ruuxu markuu xero ka bixiyo ku dhaco?
Ereygaasaa fiican ka adeegso.
Ha.
Baallaha iyo waxaas.
Ha, waxbaa baallahayga yaacay, ma maqashay? Ruuxa markuu wax u hiraanino ee uu isagu shakiga galo, waabaa anoo qaadka aad u aqoon.
Yaa lagu bilqaasiyey.
Laba habeen baan qayilay moogta. Habeen ka mid ah meel baadiya aan ku qayilo duura. Niman aan saaxiiba nahay waxay yidhi, "Nin berri waan kala haynaa, xagganaan ka boodaynaa, waan rafaadaynaa, waan kanaynaa."
Waageed hawsha kale ku jirtay?
Waagaan duur ku jira. Anoo taliya ah weliba oo xaaladdu adag tahay. Aan iska mirqaano, war iga daaya.
Taliya ciidan badan.
Ha, war bahalka iga daayaan ku idhi. Anoo hadda bahalkan iskuma day.
Meesha askar baa igula shaqaysay le.
Fir uma lihine, waxaana soo marin ma jire. Waxaan ku idhi, "Niyahow, fir uma lihine, bahalkan iga daaya." Maya, isku day hadda oo caawa caawa keli weeye. Saaxiibaday way nool yihiin, raggii qaar baa nool, Maxamed Dhaga yaraan ka xusta. Waa la ii fududeeyey. Meel jaajaadka qoraxay la dhaho qabdaha ragteeda oo jaajaadku waa meel.
Waxa aad horta ninkaasi magaciisaan xasuustay.
Maxamuud wuxuu jiraa Maraykanka.
Wallahi Maraykan baadi miya?
Ah.
Nairobi saan ugu ogaa waa waayo.
Wuu si uu dhuubtay, nin dhuuban buu ahaayo. Anigii marka kolkii bahalkii de weligii horena bahalka iskuma dayin. Way igu dhibcay.
Markaasaad 60 sano ku riyootay sidaa.
60 goor waa bartaan qadaadka ba waxaad moodo quraanjo tooreynaysa. Toora soo ma garanaysid, lo'du markay isdaba gashaa toora la dhahaa.
Sunsum baa la yidhaha.
Ah, markay sunsumi waa markay yar meel gola xulaysa moogtahay. Quraanjo tooreynaysa bahalaad moodo oo unbaa bartaa qadaadka Igaga dhacdhacday halkaa dambe.
Kaa martay.
Marka waad xoqon oo saad u badhayn oo in yar markaan sidii ku jiray geeda yaryar, marka jaajaadka waa midhayo iyo geeda gaagaaban oo fara badan baa jira. Geedihii yaryaraa Ilaahay maya wuxuu iga dhigay axmaaro gurguuranaysa oo fadhfadhida oo igu soo siqaysa.
Unbaad ku xoqataa. Hadalkaa nin ka faaidaysanay mataqaana? Abuukar Cawaalada. Haye.
Waan yaabay oo haddee nimankii kaloon didsanayna keliya ma didi karo. Waxaan meesha u fadhiyaana ima hayo.
Maxabad ku ridid.
Waan hubaa kolkan in yar joogaba waan boodi oo taa qori ka jaro, waa kuma oo ma geed baa ila hadlay. Haddana fiiriyo, warya waa kuma, Allahu akbar, armad hadashid Hadli waayo, bismillahi raxmaan raxiim.
Mujaahid qayilaya. Waxaan is qabanaynin.
Iyo haddana markaan joogo xaggii xagga wuxun baa shanqari, xaggii xagga wuxun raggani way yaqaaneen bahalka, moogta maba dhibayo war marka Baydhabo ma la qabtay? Ninkii Siciid ahaa tabtii unbuu wax ugu dhaqdhaqaaqay.
Tabtaadii.
Tabtaydii buu wax ugu dhaqaaqay. Murabbiye geed kasta Ilaahay wuxuu uga dhigay ciidan soo gurguuranaya. Wax kolkii wax lagu tusad wax garataa baa la yidhi. Wax uu haddii la shakiyana ani ilaan mirqaan iyo waxbaa tusay. Isaga waxaa wax tusay.
Wixii lafta gale ku dhaca.
May meel u dhowna waxbaa tababar loogu soo xidhay Dhuusamareeb.
Muxuu yahay?
Hal guuto oo wax alla waxay tahay aan la garanayn.
Haye, muxuu sheegay bilaaba?
Oo waa reer Nogbeed la yidhi. Yaa lagu soo xidhay ciidankiina ina diyaanaha xukumo Deni baa bahalkiibaa ku dhex jira oo ay meesha isku hofara
Kaasi boolis ku xukumaaye, wax loo soo xidhay boolis maaye.
Waa ciidan haah, ciidan buu xukumaa sooma? Boolis waa ciidan un. Soomaaliyana booliskeedu Joogaa.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi, wuxuu u bilaabay dhaqdhaqaaqaan dareemaynaa ciidanka markii la arka waa inay diyaar noqdaan, ciidanku kanay socdaan. Nin baan arkayay falanqeeye ahoo habeen dhaweydiga qosliye, wuxuu yidhi, "Daniyow, reer Puntland looma socda, adaa lagu socdaa," buu yidhi. Kujin oo kadeeda. Adaa lagu socdaa buu yidhi. Marka ama isaga ha loo socdaa ama reer Puntland ha loo socday, ninkii waxbaa horta dabada u kala qaadqaaday, waa sasay, arwaaxdaa diday. Marka arwaaxda ku didana waa marka nin weyn wadkii waa yaqaanaa baa la yidhi, moogta markii lagu maago waxaad u dhiman lahayd iyo kaad ka kici lahayd waad kala garanaysaa. Tabtii muuna ku dayninee bahal ciidan ahoo wuxuu tababar u furay la yidhi guutada saddexaad. Ciidankana Tababarka waxaa loo furaa, waxaa magaca loo bixiyaa oo titleka la siiyaa markuu tababarku dhammaado sharciyan.
Daraawiishta.
Tababarku markuu dhammaado yaa ciidanka tababar loo Yaa guutadii lagu dara haddii lagu kala qaybinayo, haddii mid madax gaar ay qaadanayso, ninka loo doorayaana wuxuu kasoo dhex baxaa Tababarku kusoo dhex baxaa iyo dhaldhalaalkiisa iyo firfircoonidiisa, ila kuya hadda lama garanayo moogta.
Yaa guutadii lagu dara lagu daraa. isla guutadaas.
Ciidan cusub baa la tababarayaa.
Nin janan ahoo sii jiray ama cornel oo sii jira ciidan loo tababari karaa, maxaa dhibi jira?
Kaa ciidanka loo tababarayo loo waxaynayo ma noqon karo ciidan ayna isla soo tababaranin oo uuna kala aqoonin oo una waxayninaya. Ciidanka loo dhisayaay ciidan wuxuu noqon karaa sii jiray oo is yaqaaneen oo ciidamada looga soo kala ururiyey janan. Laakiin nin hebelow intaad bartaa istaagtay ciidan baa lagu tababari, adna aadan la tababaranin, dafcadiisana aadan ka mid ahayn.
Okay.
Suurtagal.
Ukaad, ukaad, hadda ukaad, ukaad. Madaxweynihii waxaa tidhi waa yara sasan yahay.
Saas baa jira haa, arwaaxdaa Arwaaxdaa diday.
Waxbaa yar jira. Marka waxaan maalintii la Baydhabo kadib u yimid.
Baydhabo kadib u yimid iyo meeshii Dhuusamareed ayada ciidanka loogu soo xidhay federaalka.
Waagii hore ee Farmaajo xukumeeyey waddanka, mar hore Macad iyo Gorgor iyo waxay soo baxayeen, madaxweynaha laftiisa waagaana waa shakeeyey, wuxuu yidhi waxbaa la sheeg sheegay, ciidamada la sheeg sheegaya magac yale.
Dani
Hadda waa yaabanaya buu yidhi waagaas.
Siciid ma calool adka, Siciid ma calool adag ninkii ku yidhaahda aa weydiini waxba. Siciid ma calool adka iyo inuu daacad yahay oo xanuunka raggu qarsanayaan uuna qarsan karin. Shimbir yar hadday dhaqaaqdo waxbaan dareeman buu dhihi, se waxu jiraan buu dhihi, waxbaa la sheeg sheegayaa buu dhihi. Waxaasna wax nin weyn u fiican ma aha. Wax nin weyn u fiican ma aha, waan baqbaqayaadu ma fiicno.
War Saciid cid ka alool adag oo ka gaangistisan oo ka dagaalyahansan ma jiro. Waaba ninka intuu buurtaas cidlada ah keligii galay, waxa weeye hal sano ka dagaalamaya isagoon cidna taakula siinin koodhe.
Buurta laba qolaa ka dagaalamaysa. Beesha caalamka oo Maraykankan iyo Dubay ah iyo beelaha Puntland dega.
So isagu ma hogaaminaya waxaas oo dhan?
Ciidanka isagu ma gelin hal maalin dagaalka ma geline, Kabtan Ayub baaba intuu tagay soo dhaawacmaye. Ciidanka meesha ka dagaalamaya waa ciidanka beesha hebel, ciidanka beesha hebel.
War wax dooni maa soo madaxweyne Deni ma xukumo.
Ciidanka beesha hebel, odayaasha beelaha shiray.
Ma ahe.
Dhegeyso,
ciidanka BMBF ma beel hebel ba ee degana Boosaasaad degan.
Ciidankii Odayaashiibaa Odayaashiibaa intay shireen ba waxay yidhaheen, waxaan diyaar u nahay oon saxiixaynaa in nimankaa lagu duulo oo ciidankaas
Aan soo arkay anigu. Markuu ma ahe isagu galay ee ku yakeeyey ee uu dhaadaar iyo ilaa iyo sii socday baashii magaca lahayd.
Markii hore isagu maba gelin, waa lasoo weeraray. Weerarka nimanka Ya.
Soo dhadaar laguma soo weerarin? Soo dhadaar laguma soo weerarin?
Ha.
Markii lagu soo weeraray ilaa toga miraa socday, kadib baa wixii beelihii ay taakulaysay.
Okay, aan kuu soo waday haddana ciidankii beelaha buu fariin u diray yuu lahaa inaga waxeeye. Siciid Cabdullaahi Deni dhowr dhaliilood baan arkaya anigu ciidankan hadda tababarka loo xiray.
Ciidankan maxay yihiin?
Ciidankan Ciidankani waxaa weeye ciidan shacab ahaa oo ilo guji ahaa oo Calmiskaad ka qayb qaatay.
Su-aasheedii ugu horreysay weye, kamaana jawaabin. Oo macawisleeya.
Oo macawisle ahaa oo kuwii awrta dhaaminaya ah, awrleydii Oo kuwii dhaawaca soo qaadayay.
Awrta ciidanka Puntland oo dhan baa watay.
Ha, oo kuwii dhaawaca soo qaadayay, oo kuwii degaanka ee ka barbar dagaalamayay. Xero la Xero la dhaho Xorgoble oo ku taalla Qardho, oo xerada tababarada weyn ee xeradii maalinta dhaweed ciidankii gadooday uu ka soo baxay ahaa.
Cali Salamaankiiba.
Xeradii baa tababarka loogu furay. Marka ma bedel khayr qabaa looga dhigay ciidankii ka baxay xerada ee gadooday ee wasiirada Wasiirada nadi mise baqbaqitaankan uu Deni dareemay
Waa la soo celiyay kuwaas. Ciidanku marka Calmisgaad bay ka yimideen, waa ciidamo beeleedyo oo ciidanka Puntland taakuleeyey, kadibna dowladda qarameynaysa.
In daraawiishta lagu Daraawiishta lagu darayaa, lagu qarameynaya.
Waa hagaag. Si fiican.
Waxaana la sii siiyey titleka ah guutada saddexaad
ee daraawiishta Puntland.
Ee daraawiishta Puntland baa la sii siiyey, magacaasa loo sii sheegay.
Waa hagaag. Muxuu khudbad marka meesha muxuu ka jeediyey odaygu?
Wuxuu ka jeediyey, waa iska shacab dhaga weyn sheekhu moogtay, ciidankan tartanka loo furayo buu yidhi.
Ya.
Tartanka loo furayo buu yidhi.
Tartan mise tababar?
Tababar bayd soo maha, tartan buu isagu yidhi.
Waa hadalkaa ka Ah, ma moogtahay wax typing error la yidhaha jira.
Bukaan raacay miya? Typing error ma ahayne. Ta kale waxaa ka mid ahayd nin baa siinaya salaam buu siinayaa.
Madaxweynaha.
Haa, soo boodayaa.
Ma tii la suuroonayso loo
Noocii un ku dhow oo jilicsan, yacni tababar baa loo xidhayaa nin sargaala oo saraakiisha Loo furayaa tababar, saraakiisha furaysa nin ka mid a yaa siinaya salaan oo soo boodayo dhacdhadhac oo, mudane madaxweyne, kan iyo kan iyo kan iyo kii kalaa jirta, waxaa intan meesha diyaar kuugu ahaa.
Ma loo xidhay mise loo furay?
Wuxuu sheegaya already titlekii guutada saddexaad oo tababar loo furayo. Isma gelaysa labada eray moogta, wax la yaab la wey.
Maxaa isu gala weyday?
Waxayna isu gelaynin. Ciidanka waxaa tirsi iyo number la siiyaa markii uu soo baxo kadib ee tababarka uu helo.
Waxaan loo siinin baan kuu sheegay. Ogow lafteeda iskama fadhiya, ciidanka waxbaan ka aqaanaa. Guuta sii jirtay, tusaale, guuta sii jirtay, guutada saddexaad oo sii jirtay daraawiishta Puntland, haddii in ciidamo lagu beeriyo la rabo oo iyada feeri guutooyin kale waxba kama dhinna, sidooda u jiraan oo u dhammaystiran yihiin, laakiin guutadana wax ka dhiman yahay ama si wax ka noqdeen, guutada haddii la rabo in la kordhiyo oo la buuxiyo oo la habeeyo oo loo qorayo tusaale 100 askari loo tababarayo, 100-kaa dee guutadaasaa iska leh, male guutadii shanaad iyo tii afraatoona.
Markii la tababaree tababarku u dhammaaday inay ciidan yihiin la hubsado ee lagu dare ee la yidhahdo ilan guutada iskama gelayaan, meel bay ka gelayaan, taliya unugyay noqonayaan, taliya kooxyay noqonayaan, taliya horimay.
Dee kuwan bay u noqonayaan, ma kuwa sii jiray u noqonayaan?
Soo ma noqonayaan? Inta ay noqdaan ee guutadii lagu daro yay noqon doonaan guutada, laakiin intay dhibowga ku jiraan waa ciidan carbis ku jiraan, sumadna male, tirsina male, teetalna male, xilna ma hayn karaan oo ma hayaan. waana wada siman yihiin.
Marka sargaalkii muxuu yidhi?
Sargaalku soo boodo guutadii buu sheegay, guutadii oo kan oo kan oo kan, isaguna inuu tababar la geliyay inuu mudnaabaa meesha iga muuqatay.
Salaantiisa.
Aad buu u jiljilicsan ahaa salaantiisa. Raggii Soomaaliya waa meelaha ugu tababarka fiicnaa bay ahayd.
Ma Puntland?
Soomaaliya oo adduunka.
Ha, Soomaaliya ahayd.
Ha, Soomaaliya ahayd, waxayna ugu fiicnayd Waxayna ugu fiicnayd raadkii nin hadda 80 jir oo salaam bixinaya.
Soomaaliya tiime hadda Soomaaliya. Raalli ahow nin.
Ciidanka kacaanka wey.
Soomaaliya aad ka hadlayso soo ma aha tii kacaankii iyo xilligeedii?
Ninka ciidan hadda sheegan kara ee wax tababari kara ee darajo Hadee Tii hadhaageedin ba joogay.
Waa dowgaadi soo taa ma aha horta. Hayde, hayde. Haa, soo tee maahay.
Ha.
Taa hadde Siciidanina ma xukumin, Axmed Madoobena ma xukumin, Lafta Garana lagama eryeynin, Qoorqoor qayb ma haysanin, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne kama ahayn. Taasi tu hore ahayd tagtay.
Laakiin ragga tababarka ee macallimiinta ee dugsiyada ee jooga waa raggii kacaankii, ragga ciidanka ee taliyayaashii waa raggii kacaankii.
Waxba kama jiro.
Raadkii kacaankii waxaan ahayn nin ay wax bareen.
Say u yihiin. Afar wiilood adigan daraad kuwaad sheegayse ciidanka ka tirsanayd ka mid ah baa tababarayaalka Muqdisho oo ciidamo dhan tababaraya.
Waa kacaankii. Waa kacaanka iyaguna.
Kacaankii baa joogay? Ma aha.
Ani hadda haddii xero tababar Muqdisho layga furo, xero tababar haddii Muqdisho layga furo, tababarkii kacaankii iyo istisoonkii iyo
Wali walba khibradiisi waa haystaa. Ma haysatid ku kale oo dad kale, ku kaloo meel kale lagu soo bara haysataa.
Aniga fiiri.
Ciidanka Soomaaliya qaybna Uganda soo tababartay, qaybna Kenya soo bartay, qaybna Eritrea soo bartay, qayb Turkiga tababareen.
No. Eritreanku aniga waxay bareen shiishka iyo gabashada iyo gurileynta iyo taagtiga ciidan iyo cilmiga guerrilla fighterska caadiga ah ee duurku halganka iyo gabashada.
Kii unbaad marka geyn Xamar haddii
Kii soo maynay barin, laakiin
Haddii Qardho hadda lagu geeyo, soo kii ma geynaysa?
Maya, istrisoonka iyo gaardiga iyo salaanta iyo faqlaynta iyo waxaasoo dhan kacaankii bay ahayd. Ciddaan lagu gaadhayna taasay ahayd. Eritrean baan ii tababarayay. Markay seefta salaanta ku bixinayaanna waxaad moodaysay islaan xambaarsan ilma xambaarsanoo hubuc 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 leh. Annaga macalinkii Soomaaliga ahayna tarbiya tiiba kacaankii ahaana waxaad moodaysay inuu yahay bir caadi oo taagan. Markaasuu kolkuu seefta iska soo jarayo hi Ilaahay baad malaynaya nooca uu waxaysmayo dadku. Marka saasay ahayn, Soomaaliya laguma gaari jirin.
Sax, waa sax.
Waa ku Istrisoonka Eritreanku fiiri, Gacmaha iska dhayan, way iska soconayaan.
Maya, waa ogahay tii hore, ha. Tan hadda joogta.
Itoobiyaanka iyaga isku mid a, way iska soconayaan.
Ma sargaal ciraysto ah kan hadda maanta?
Soomaaliduna waxaad moodaysaa gacanteeda hilaac hal mar dhac dhac iyo qaabku socda iyo qaabku tagay iyo shabku lugtan inay ku taalla ma moodaysa. Oday Baydhaba agaheeda ku tahay mise Kismaayo agaheeda ku tahay, laakiin Afraxan weyn ku hadla.
Baydhabo. Baydhabo dheh.
Baydhaba mana aha.
Ciidanka lafta gareen soo ninka tababaray ma?
Ninka fadowfadowgaa soo ma? Waa Kismaayo lagu yiri, Kismaayo agteeda weeyaan baa lagu yiri.
Ah, ninkaas. Wallahi.
Dad badan baa Kismaayo kasoo agbaxa, saan meel kale u moodayay. Kismaayadu waa meel adduun kale ah.
War odayga macalinka ciidamada waagi dhow aad loo wadwaday soo ma?
Haweenkii iyo ragga lahaa.
Ha.
Saan bay Saan Baydhabo u moodayay.
Saas u yar marooriye.
Waa kacaankii de ninkaasi. Ma ninkaasi noocuya ma aragta?
Hadda ragga Waa raggii hore.
Ninkaa la da'baa marka Deni siinaya salaanta, markaasuu sidii islaan wada dhadhacaysa uu saxa gacmaha yidhi sidaa wax.
Hadda armu oday iska qayeelayo dani tababartay ah.
Dee waxaas looma baahna hadduu ilaahay wax loo baahan yahay. Maya, marka ta kale markaad dhalin leedahay, fiiri, salaan suuroonaysa waxay ahayd maamul goboleedka dhan.
Maamulkan dhanba salaan suuraan Soomaalida ku arag oo nooc kale ah.
Haddee tiis iyadoo laga taxadarayo, soo in maanta layska maydha ma ahayn.
Madaxweynaha meel walba madaxweynuhu taagan ma salaanta lagu bixinaya, ma iyada shacabka siinaysa salaanta?
Hadde waa yahay, kan tababarka muxuu ka faa'iiday? Kii weynaa ee tababarka u furayeyba hadduu sidaa yahay, kan yar maxaa laga lugoynayaa oo uu ka faa'iidayaa?
Dee
Ciidantinimadu kama soo hadho foormiga iyo adayga iyo qaab tallaabsiga iyo istrisoonka iyo salaansiinta. Salaantu intaasoo shuruudood bay leedahay, oo sida salaada buraya mid ka mid ah haddii aad qalado, oo ay ka mid tahay istaagaaga, oo ay ka mid tahay jalleecadaada, oo ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqaaga, oo ay ka mid tahay xarakaadkaaga, oo ay ka mid tahay kala horreysiinta salaam bixinta.
Bal hadda day raganimadaas haye.
Markaas intuu soo booda sidii gabadh yar xaragoonayso laga soo yidhi saa gacanta dhig. Waxaas wax la arkay, waxaas wax hadda rag loola yimaadaa.
Raggaa ku fogaan.
May, kuma fogaanin hadda, laakiin ila dad waxaan nahay walaalo oo wax isu sheegaye.
Raallo, raallo. Iska hagaajiya la.
Iska hagaajiya. Maanta kolka kii la keenay waa naxay, waxaan war tii shalay oo la waxaysnayn.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni marka maanta khudbaddu meesha ka jeediyay khatar buu ku muujiyey.
Laba khudbadood bay ayaan weliba, tan maanta iyo tuka yar horreysa in yar oo aan ka fogeyn, oo iyadana uu ka falcelinayay uuna arrimahan ciidamada uu kaga hadlayay.
Oo goorma ahayd?
Oo iyadana in laba kala background bay lahaayeen, laakiin nuxurku wuu isu dhowaa.
Maanta umayna wada ahayn.
Maanta iyo shalay inay kala ahayn ma jeclahay.
Haye, muxuu yidhi taana?
Taana wuxuu yidhi, waana midda uu kaga hadlayay ee ciidamada. Marka midana ciidankan uu ku waxaysmayay.
Tuna si guud ba ciidamada uga hadlay.
Si guud ba ciidamada. Taa guud waxay ahayd ciidamadu waa inay heegan ahaadaan mar kasta oo loo baahdo.
Dee taa waa waajibaad guud soo maha?
Waxaan dareemaynaa culaysyo, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo, waxbaan maqmaqlayaa buu yidhi. Kolkaan kule waxbaa baa liisa yaacay. Waa xilligaas.
Waxbaan maqmaqlayaa.
Waxbaan maqmaqlayaa.
Haye.
Dhaqdhaqaaqyaa jira meelaha nawaaxigeenna ah.
Haye.
Wuxuu toos u caddaynayaa marka ciidankii meesha la yidhaahdo lagu tababaray, tababarka lagu xiray guutadii. Guutaha habeen dhaweyd aan sheegnaa jirta oo aan nidhi moogtahay kataas culays ku haysaa oo Galmudug dhexdeeda.
Waa un isla maanta khudbadaa kalena hadda fiiriya.
Ha, Qoor Qoor, Qoor Qoor.
Ma waa shalay labada khudbadood.
Ha, shalay labada khudbadood, ha. Qoor Qoor marada cid iska saari mayso. 1000 nin Qoor Qoor cid u diyaarsan mayso.
Eh?
1000 nin guuto dhan oo Nogob ka timid cidi u diyaarsan mayso.
Qorqorkee Meeshiisa lagu tababaraya, maxaa lagu diyaa?
Haye, cidi hadda ninka kharashka ku bixin mayso.
Bahladu nogo kama hadda waan ogahay xogtooda, waxay ka yimideen meelahan. Waxa ka fiiri.
Xagee yimid?
Meesha u tubaraacaysa waxa ka soo jeedayay 10% ma dhanna.
Yaa yidhi waxaas?
Baasha horgiirmo baaba.
Haka yaaba. Haka yaaba.
Ciidanku.
Aadna looma kala gartaba Habargiirta iyo Nogobta.
Hay.
Siba isugu maran yihiin.
War isuma eka, laa ilaaha.
Anigu fiiri.
Raallahu, raallahu, ciidankaas.
Indha farakagelinta iyo indha cadaysnimada.
In yaroo Ceel Berde laga keenay baa ku jirta.
Ceel Bardaa.
Iyo in yaroo ka timid baashi maxay ahayd, Caleen iyo meelahan agahooda oo dhinacaas ceel baashi maxay ahayd meesha xadka lala idin sheegtay xaggaas.
Muso gumcadlaa.
War cid dooni ha hataa aduu dhinacaas jiiddaa ilaa Wardheer ku geeyey.
Caleen miya?
Caleen ka qaad ilaa Wardheer gee jiiddaas in yaroo laga soo qoray.
War aagaa ciidan lagama heli jirin.
Gawdhi.
Deegaanka haddii ciidan looga baahdo meesha ay kasoo bixi waayaan.
Fiiri, kuwan meel lasoo mariya ma lehe. Baashi qoryaha lagu babo magaceeda maxay, magaalada qoryaha lagu babo?
Tii Mareexaanka.
Ha.
Ha.
Soo Galmudug ma xukunto?
Cawdaq, ha.
Cawdaq soo xuduud lama le deegaanka?
Ha.
Barta ay xuduudda ka leedahay Baa ciidan laga soo qoray.
Yay kasoo tallaabeen. Ko.
Ciidanna waxaa laga keenay meeshan yar ee Ceel Berde.
Ceel Berde.
Ceel Berde la yidhahdo. Wax meesha u nasab sheegtay intaasaa kaga jira.
Oo marka Ma dhibood ma deked ahaan baa labada furimood loo tegaya oo loo waxaysmaya?
Ciidamada laba habeen baan xogtooda baaraya. Halkaa ka wad, ciidamadaas yaa loo tababarayaa?
Ciidamadaas la Ciidamada la tababarayo waxay qeyb ka yihiin ciidan kaloo Muqdishona waaxiga lagu tababaray, ciidan kaloo Baledogle lagu tababaray, bal kuwaaba diidoo deegaanka intooda badan kasoo jeeda.
Puntland baa loo wadaa.
Iska badaa taa Habargeerta u badan, kuwo kale oo Baledogle mid lagu tababaray, midna Muqdisho agaheeda meela lagu tababaray.
Shabaab ay ka yimid.
Inay laanta buuro tahay iyo inay carbiska tahay garanahaya, meelaha meel ka mida lagu tababaray yaa iyaguna jira. Xasan ciidamadaa uu diyaarsanaya Deni xogtooda wuu helay.
Marka la yidhaahdo
Ciidankaa Xasan diyaarsanayo, Deni xogtooda wuu helay.
Ciidankaas marka haddii xataa laga cabsan Jubbaland iyo meelahaas ha ka dhawaaqeen, oo haddii la yidhahdo hayb baa la isugu duulaya, oo ha la yidhahdo ciidamada xagga kasoo jeediya iyo Xamsi iyo waxbaa wax tababaranayo.
Maya. Muhiimadda anigu uma arkaba inuu hayb laisugu duulayo, hayb laisuguma diilayo, laakiin ciidankii koonfurta Soomaaliya laga qori jiray waa lagu khasaaray.
War ciidan
Ciidanka koonfurta Soomaaliya laga qoriyey, haddii uu Xawaadlo noqdona qorigiisa Xawaadlo unbuu ula tegey, oo Habar Gidir iyo baashii Xawaadle iyo Abgaal inta isku dhacaan unbuu Xawaadlo noqon. Hadduu Abgaal yahayna Abgaal unbuu ula tegey. Waa lagu oomay. Kii lagu soo tababaray Turki baan la haynin, kii Eritrea lagu soo tababaray baan la haynin, kii Uganda lagu soo tababaray baan la haynin. Ku ciidan federaal ah oo waddanku meeshu ku xoroobi lahaa yaa la rabaa, oo deegaan ka yimid oo aan qoysnaba ahayn. Soo ma ogid isba dhaqan ciidan haddaad maqasho deegaanka laga sameeyaa moogta dhaqan ciidan dad leh dhaqan ciidan DDS baa soo saartay warshada ciidan
DDS. Warada ciidanka DDS gafaydhuna soo dhaafin, intii soo dhaaftayna xidmado baa qaatay. Xagaa u wadaa?
Allahu akbar, Allahu akbar. Waryaa, war xogta waan hayaa deegaanka, dadkana waan hayaa, waana aqaanaa.
Foosta xagga lagu riixaysa deegaanka marka?
Deegaanka waxaa ugu riixaysaa.
Waxaan waa foosta aad riixaysa.
Oo Deegaanka fiiri, Siyaad Barre ciidankiisii, ciidankii kacankii deegaanka unbu ahaa. Soomaali Galbeed ciidanka laga qoray unbu ahaa. Cali Shucaac iyo raggii lamidka ahaan bay ahaayeen. Raggii dagaalamaya, Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Raggii marka noocaas ahaa weli way joogaan. Kabtiin baa laga qoraa. Nin kastoo dhiigga ka galgalan kara oo maxaan ku dhahayay dagaalamayo oo wixii ahoo inuu meesha guul ka soo hoynaya la hubo waa deegaanka.
Soomaaliya.
Aan mid kuu sheego, ciidanka cirka ninka xukuma shalay ciidamada deegaanku ka mid ah, wuxuuna nasab ahaan kasoo jeedaa deegaanka.
Waa sax.
Ciidanka gurguurta ka xukumaya.
Ciidanka lugta dheer gaar kugu dhac. Hey.
Gawdhe, dhulka hadee dhulka ka xukumaya shalay taliyuu ahaa Jigjiga jooga. Maxaad marka u diidaysaa warshadda ciidanka soo saarta inuu deegaanku yahay? Bal hal nin.
Marka Xasan maa deegaankii u baahday?
Suuna ugu baahanayn, wixii kaloo fahmi waayo oo kolo duurka un gelayo, kolo bahashun soo noqonay. Ta kale, ciidankan deegaanka Al-Shabaab lambar ma kala hayaan.
Kuwa Soomaaliya.
Allahu akbar.
Mid walba laba simkaar wata.
Waa saaxiibe, waa dadkii soo wada bartay ee soo wada koray ee soo wada ceeshay.
Kuwana Shabaab bay u joogtaa.
Kuwan Shabaab unba joogtaa oo hadday arkaan waa un Gaal gaal dhal u yahay.
gaal gaal dhal u yahay.
Dhow unbay dhaqan ahaan ismaba geli karaan. Dee nimankani waa dad inta badan niman weeye suufiye ah oo dhaqan ahaan dadkan lowga gaaban ma aha. Marka warshada ciidanka ee uu Xasan soo saaranayo ee Deni uu ka baqay horta waa midaas. Horeyna waxaan u sheegay oo aan ku idhi, haddii Xasan maanta uu cid isku qaadqaadayo, Axmed iskuma qaadqaadayo. Marka koowaad iga qor hadalka.
Marka Axmedna iskuma qalqaaday, Deni buu isku qalqaadi doonaa.
Deni buu isku qaadqaadi doonaa. Labadoo Deni baa horeynaya. Haddiiba labadaba aan iska daynin oo mid loo gacan qaadayo, Deni baa horeynaya.
Maxaa ku sababaysa?
Deni ciidan ahaan markii la dhaho
Hadaladiisa isdhaafdhaafaya.
Baqitaanka kolka laga yimaado, Deni ciidan ahaan markii la dhaho, isku dhismo maaha ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Deni isku dhismo ma aha.
Dee ka Deni baaba ka horreeyay oo ka badan oo ka fara badan oo
Wuu ka horreeyey, laakiin Axmed wuxuu dhistay ciidan jabhad ah, ciidan wuxuu dhistay military ah, ciidan wuxuu dhistay is u madax bannaan oo siyaasad ka madax bannaan, ciidan wuxuu dhistay ka madax bannaan ciidanka Reer reer iyo beelbeel.
Reer reero.
Laakiin Deni waa ciidan tababaran, drace waaweyn qaba, qaar ay qaar ay haystaan wixii, laakiin maxaa ku jira?
hub waaweyn haysta,
Beelbeelna way ku jirtaa, tira ahaana inuuna badnayn baan aaminsanahay. Kolkaan yar-
Marka sidii Jumcaalaba looga adeegtay wax kalena looga adeegin karaa ka wadaa.
Maye, cid kale loo diri maayo, ninaan Majeertanayn looma dirayo. Baladogow taliyaha u hooseeya meel weeraraya Puntland markii la weeraraya.
Jartaanku inta way ka qadiyad badan yihiin walaal. Hacay.
Qadiyad markaad tiraahdo igu celi, Asad yaana waayo.
Ma duulaya dee.
Hadduu duuli waayo Baydhaba dhex maxaa ahayd meeshii Boosaaso dhexdeedu ka duulay oo intaasoo habeen hig iyo digta laisku hayay, isagoo ka hub badan oo la caawinayo, ka ciidan badan.
Qardho. Marka wuu madax banaanaa oo nin deegaankiisiina jooga kana madax banaan oon cidna dabada ka wadin bu ahaa, laakiin intuu Deni intuu ina Diyaano Muqdisho ka duulo
Farmaajo unbaa dabada ka waday markaa, Farmaajo unbaa dabada ka waday.
Intuu Muqdisho ka duulo Asad Diyaano, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe toona iyo Gaalkacyadan ugu dhow xataa.
Muqdisho kama Muqdishoba kama duulaye, ciidanku Garaway joogaan, qaranku federaalka.
Oo waxay joogaan Boosaaso, oo waxay joogaan Gaalkacyo. Kuwaa unbaa shaqadooda qabsane. Ciidan intuu adadada yidhahdo reer hebel kasoo duuli oo Muqdisho kasoo duuli oo meesha soo mari oo Hobyo soo mari ma jiro. Soo ma Mad waalan tahay.
Jumcaalo ma lagu weerara madle?
Bartaa intii lagu weeraro unbaa halkaa la isku sheekaysan. Denina laba ninoo Majeerteen war labada wiil kala qabto bay noqon, weliba sii hoose sii ah, meel hoose isku sii ah.
Waagi horta waxaa tiri waabaad.
Sugaawi baa i qalday.
Ya.
Sugaawi baa nin yaqaan.
Waabaad deeqa dhex fadhiisataa.
Nin yaqaan deeqadaanu ma dhex fadhiisanine.
Nin baa ku dhex fadhiisiiyey.
Nin bay dhex fadhiisiiyey. Hub baa lagu qabtay Bookh. Hubka Bookh markii lagu qabtay, hub soo gudbayey buu ahaa. Asad Diyaanaa lagu weerarayey marka. Asad Diyaano yaa hubka lagu weerarayo. Dagaal baa Deni iyo Asad Diyaano u dhexeeyay.
Marka labadii nin baa laba reer lagaa kala dhigay.
Waxaa la yidhi marka reerkan meesha degan Bookh waxay la dhasheen Asad Diyaano. Inaan hubka lagu weerarinna waatay u dagaalamayaan. Waa horena waxaan sii maqlay Deni waa yaryarka show hoostu ka yaryahay, yaryarka weeyaan baa laigu yidhi. Anigoo intii haysta waxaan idhi, okay, bal xogtaa raadiyo. Xogtii buu raadiyey ninkuna, xogaal buu ahaa. Wuxuu soo helay sida laysu xabadeeyey, sida xilliga la galay, sida Liyu Boolisku u caawiyeen, hubkii hadda meeshuu joogo. Xogtii bay soo dhamaystiray. Barnaamijkii baan shuqiri. Barnaamijkii markaan shuqiri, halka mistega ee gale ay Majeerteenku igaga faa'iidaysteen wuxuu ahaa
Inaad labadii laba xafaad ka kala ka kala dhigtay.
inaan laba reer Ka kala dhigay Deni iyo ina bahalkii. Laba reerna way kala ahaayeenoo.
Laba reer ma kala
May, waxay u kala ahaayeen ma kuu sheegi. Qoladan Bookh Asad Diyaanay wateen ay u hiilinayeen, reerkooduna ah waa sax.
Siyaasad ahaan.
Siyaasad ahaan waa sax, reerkoodu ahaa, wayna u hiilinayeen, siyaasad ahaan bayna ugu hiilinayeen, hubkan inay ka qabtaan bay rabeen wiilka.
Laakiin waa laba nood reer Qardhooda, waa isku xaafad weeye.
Ha, intaas warka magaaga mistagaasay gashay. Marka waxaan ka wadaa culayska aan ka sheegaynana inuu jiro oo xaqiiqo u yahay waxaad ku dareemi kartaa sida uu u baqbaqay Deni. Marka Deni hal midaan kula tayayn lahaa: ciidamada tababar wada fur, kuwan bese ma aha.
Waa hagaag,
Ciidamada tababar wada fur.
Ciidamada Puntland way tababaran.
Deegaankana ballaadhiyo, ciidanka meel baa meel baa laga qortaaye.
Aad baa umahadsantahay. Hal su-aal oo kale. Isla shalay mise darhaad mar uu hadlayeyna Sheekh Shacal Wajiis ah buu u yara jawaabo oo yidhi waxa uu Shacal sheegay iyo waa la yaabanahay. Muxuu yidhi hor Shacal?
Shacalaha dee maalin kasta waxbuu dhahaaye, nin aynu aragnayna ma aha nin.
Waa waajib buu yidhi sida Baydhabo dowladdu ula wareegtay inuu Kismaayo iyo Garowe ula wareegto.
Intaaba waxaan hadda looga taxsi qaadanaynin. Shacal Wajiis soo ninkii dastuurka u codanayay ma?
Nin gacanta dheer taagay.
Gacanta dheer taagay.
Arma AI ah waxaas.
Ah, ee aygu wax Isagoo run ah buu ahaa Cali Wajiis niyahow.
Isagoo run ah miya? Sheekh Cali dhaho.
Sheekh Cali, siyaasi Cali, midkii la daro hala dhaho, waa siyaasi hadda. Cilmiga nin walbuu yaqaana. Xasan Sheekh Maxamed nina kama cilmi badno. PhD, khibrad dheer tahay, macalinimo dheer tahay, cilmiga Diinta wuu bartay, soo moog.
Diin baa laga hadlayaa.
Xasan Sheekh Maxamed diinta laguma gaadhay.
Abi baa sheekha, isagu waa Xasan de.
Haye, Sheekh Xasan waxaan loo dhihin un isagaa baa cilmi iskaga dhex jire. Haddii uu hadda wadan
Maadiga haa, waa nin maadi, waa oday maadi, maadiga si fiican u yaqaan.
diinta Lafteeda hadda haddii la baadho in sheekhnimo u geyso wuu leeyahay.
Ya.
In sheekhnimo u geyso Cali Wajiis in ka badan wuu leeyahay.
Ah, hay Sheekh Cali Wajiis haye.
Sheekh Cali Wajiis marka
Maxaa siyaasadda dhex geliyay isaga? Waa culimo.
Dowladdiisii buu difaacanayaa. Dowlad walba
Shalay marka dowlad walba sheekh buu yahay.
Dowlad walba sheekh bay leedahay. Sheekhani hadduu dowladdan hadda u fidyoodo oo uu u fadwoodo oo uu difaaco, haddee inuu intiisa iskaga ekaada ahayd, laakiin inuu rag isku qaadqaado weerara mayla qurux badnayn.
Culimo badan baa ka jawaabtay hadalkiisii oo kuwa Kismaayo joogay iyo Sheekh Somo oo isagu Muqdisho u dhex fadhiyay iyo
Haddama Gadh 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 baa la tusaaya, culimadu ba u jawaabayay. Laakiin waxaan hadda sheekha aad ula yaabo waxa weeye isu sii dhaafiyo sheekhu siyaasad ma xildhibaan noqdo hadduu saas isugu qadqaadayo, inuu hadda booska abaabulun fadhiyo waa ayaan darre, ma ogtahay? Ta kale Inta abaabul baa noogu filan dee booska shaqadiisii buu abaabul haystaa.
Inta abaabul baa noogu filan madle.
Abaabul markaan arko lama yaabo, nin shaqadiisi haysta weeye.
Oo odaya.
Oo oday ah oo dowladdiisa difaacanaya. Waxay tiri ruux baa wuxuu ii soo qoray habaabin aan abaabul ka hadalnay. Ruuxa wuxuu ii soo qoray inta aad hadlaysaan abaabullo uu hadlay. Inuu aamusaa la habeenka xala ma aamusayo, calshaan waa hub aan idiin haysana wey. Waa jawaab. Waa dee Annagu haddaan hadla, annagu waa shaqadanadii oo idaacadaanu leenahay oo hawshan waanu usoo fadhinaye, abaabul maxaa annagana daba dhigay?
Ma annaga? Aad baa mahadsantahay.
Marka aan dhameeye.
Intaasaan kusoo Soo gabagabay,
Aan dhameeye. Sheekh Cali laba midaa soo galo: ama siyaasi ha noqdo oo baarlamaan iyo xildhibaan iyo waxa iska raadsado, oo aan ugu garawno inuu Puntland iyo Jubbaland iyo cid kasta Kabaha kala baxo.
Kabaha kala baxo.
Taliye ciidan ha noqdo oo Intuu furinta tago ha weerara, gacantiisa isagu ha ku weeraro, rag waxa kale helaan.
furinta ha tago.
Annagaynu masaajidka nagu sirin, masaajidka noogu gabanay.
Aad baa
Masaajiddu xurmay leeyihin.
Wax Xasan ka weynaa baa masaajidda ka soo dhex hadla, maxaa dhibi?
Culimadu xurmay leedahay, cumaamadu xurmay leedahay, koofiyaddu xurmay leedahay. Annaga koofiyadda ayaan colad lana dhex dhigin, yaan lanoogu soo gabanin diinta. Diinta la iskuma sirin moogta. Fiir, ruux hadduu Ilaahay ka yaab ku yidhahdo, nabiga ku sal hadduu ku yidhahdo "Allahumma salli ala sayyidina Maxamed", qasab weeye.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Laakiin yuuna diinta noogu gaban calooshiisa.
Intaasaan kusoo gabagabayay qodobkan. Intaynu qodobada xiga haddii Rabbi qadar isugu iman doono, sidaas iyo fi amaanillah.